الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Kelmadeennu caawa insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay qofka muslimka ah bay kelmaddu si fiican ula hadlaysaa. Waxay kelmaddu ku saabsan tahay sidee u toobad keenaa, dembiyada aan ku dhex jirana sidee uga dhex baxaa oo aan Ilaahay ugu hoydaa inta aanan geeriyoon, Ilaahay aanan la kulmin subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, inteenna badan ama dad kulligeenba marka la yidhaahdo, waxaynu u baahan nahay inaynu isku baraarujinno